Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Shariif oo loogu baaqay in lafahooda ay la cabsadaan, iyo Muuse Suudi oo sii huriya hanjabaadii Shariif si kalena u dhigay. Dal Carbeed oo taageero u ballanqaaday madasha xisbiyada qaran ee dowladda mucaaradka ku ah. Kenya oo ka digtay halista qorshe Itoobiya ee ka wada Soomaaliya. Farmaajo oo shir u tegaya Nairobi xilli dowladda federaalk ee hore u diiday kulamada Kenya. Care ka dhalatay hadal uu taliyaha asluubta ku fuquuqay naafada iyo markan halis jirta. Iyo madaxweynihii dalka Bolivia oo iscasilay kadib mudaaharaadyo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad xulashada wararka ku cusub tahay, subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu digay madaxdii hore ee dalka oo ay sheegay in Muqdisho dagaal ay ka oogayaan. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta taageersan dowladda oo lacagta lagu siiyo inuu warbaahinta uu ka difaaco ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, waa Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Salaad Cali Jeelle oo sidoo kale degan mid ka mid ah hoteelada Muqdisho oo ka jawaabaya hadalkii shalay kasoo yeedhay madaxweyne Shariif ee ahaa in dowladda Soomaaliya Muqdisho ay ka saari doonaan haddii aysan dhibaatada joojin ayaa sheegay inuu ugu baaqayo siyaasiyiinta ku midoobay xisbiyada madasha qaran inay lafahooda u turaan, islamarkaasna aysan isdhibaateyn. Xisbiyada qaran waxaan ugu baaqayaa in lafahooda ay u turaan, islamarkaana aysan isdhibaateen. Ma jirto cid dagaal guul ku gaartay, ayuu yidhi Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in madaxweyne kasta oo soo mara dalka uu leeyahay 4 sano oo muddo xileedkiisa ah, islamarkaasna siyaasiyiinta laga rabo inay ilaaliyaan dowladnimada ayna sugaan waqtiga yar ee u haray dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya dembi ay gasho islamarkaana mucaaradka dacwo ay qabaan inay u gudbiyaan maxkamadaha dalka, balse uu ku xun yahay in qori caadadiisa wax lagu raadiyo, sida hadalka uu dhigay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay dembiyo badan galeen intii ay xukunka hayeen, aysan jirinna cid diiday inay dhammaystaan waqtigii dastuurka uu ogolaanayay. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, geestiisa Muuse Suudi ayaa sii huriyay hanjabaadii Shariif iyo Xasan Sheekh. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay hanjabaadii kasoo yeertay ex madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxauu Muuse Suudi ka cadhooday in mooryaanta uu ku tilmaamay Shariif Sheekh Axmed, maadaama isaga uu ka mid ahaa hogaamiye kooxoodyadii Muqdisho. Waxa uu sheegay senatarka inuusan la qabin Shariif xilligan in lagu dhawaaqo dagaal sokeeyo oo dalka lagu burburin karo. Muuse Suudi ayaa ka mid ah isbaysiga la dagaalanka argixisada ay ka saareen Muqdisho macaakiinta Islaamka, balse waxa uu fursad u helay 2016-ka dhammaadkeeda inuu ka mid noqdo golaha aqalka sare ee dalka oo matalaada dowlad goboleedyada u taagan dhinaca hay-adaha federaalka. Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow ayaa ku baaqay in xasrad kale uusan dalka mudnayn iyo in dib loogu celiyo qax iyo dhibaato ayna jirto kala aragti duwanaanshiyo uuna taageersanayn hanaanka Villa Soomaaliya, balse aan dagaal waxba lagu raadin, ayuu yidhi Muuse Suudi Yalaxow. Iyadoo ay taasi jirtona, dal Carbeed ayaa taageero u ballanqaaday madasha xisbiyada qaran kadib dhaartii uu xalay soo gudbiyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed ayaa abuuray jabi siyaasadeed oo dalka dhan saameyn ku yeeshay. Kacdoon bulsho ayuu abuuray iyo fikir qabyaalad ku dhisan oo dadka qaar ay caadifidii ku taageereen Sheekh Shariif. Haddaba madasha xisbiyada qaran waxay ku doodaysaa inaysan marnaba ayagu u socon in dalku dhibaato iyo qalalaase ay ku abuuraan, balse sharciga lagu tumanayo ay diidan yihiin. Warar aan helna ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay la soo xiriireen Sheekh Shariif, ayna macquul tahay dhowaan inuu aado magaalada Dubai ee lagu casuumay. Safarkaas waxaa macquul ah inuu hore u raaco madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waayahan siyaasad ahaan ay istaageersan yihiin. Imaaraadka ayaa mucaaradka dowladda soo dhaweysanaya maadaama uu dagaal kala dhexeeyo madaxda Soomaaliya hadda hogaamisa. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in hub iyo saanado kale oo loo ballan qaaday madasha xisbiyada qaran, dhaqaale ayaa sidoo kale la siin doonaa mucaaradka dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa hadal adag kula hadlay madaxda Villa Soomaaliya oo falcelinta ka timid dad badan ay si kale u fasirteen. Daba wararkaas markaynu ka baxnana, Kenya waxay ka digtay qorshe ay waddo dowladda Itoobiya oo Soomaaliya ay ka fulinayso. Loolanka juquraafi xag ganacsi saraynta ee dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa hadda u muuqda mid karaar qaadanaya xilli Kenya ee dignin culus hawada u marisay wadamada dhaca mandiqada. Aadan Maxamed, xogeyaha laanta fulinta ee Kenya u fadhiya ururka bulshada Bariga Afrika, ayaa cod dheer ku tilmaamay in waddankiisa si abaabulan loo go'doomiyey si loo wiiqo mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha. Xukuumadda Nairobi ayaa si gaar ah farta ku fiiqday khatar ay sheegtay inuu ugu soo fool leedahay qorshayaal ay ka mid yihiin dekado Itoobiya ka doonayso Soomaaliya oo ah dalka le xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Sida laga soo xigtay Aadan Maxamed, ujeedada kale ee laga leeyahay arrintan ayaa waxay tahay in lala wareego awooddii gacan saraynta Kenya.
Master Aadan Maxamed oo la hadlayay wargeeska Daily Nation ayaa sheegay in Kenya ay khatar ugu jirto ganacsiga caalamka ay ka saaraan dalalka gobolka, kuwaasoo arrimahooda gaarka ah go'aansanaya annaga oo aanan ku lug lahayn. Waxaan u baahannahay ka fikirka faa'iidadeena oo aan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dhaqaaqno, maxaa yeelay haddii aan samayn, Kenya waxay ka hari doontaa ganacsiga, ayuu ku nuxnuuxsaday. Waxa uu Aadan Maxamed intaas ku daray, waxyaabaha hareeraheena ayay ka socon doonaan, maqaam maskaxeedna ahaan nagama caawin doonto. Isku xirka kaabayaasha dhaqaale ee Geeska Afrika, kaasoo qayb ay ka yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, Etoobiya iyo Eritrea, balse qayb aysan ka ahayn Kenya, ayuu xusay in halis uu ku yahay ganacsiga waddankiisa. Iskaashigaas ayaa la qorsheynayaa inuu noqdo xiriir istaraatiijiyad oo isu keena shirkadaha iyo ganacsiga Bariga Afrika, Eshiya iyo Bariga Dhexe. Kaabayaasha dhaqaale ayaa waxaa ka mid ah dekadaha. Etoobiya oo qorshahan hormuud u ah ayaana dhowr marsooyin ka doonaysa Soomaaliya. Daneeyaasha ugu waaweyn ee caalamka ee mashruucan waxay kaliyihiin Shiinaha iyo dowladaha ugu tunka weyn gacanka Khaliijka. Sida laga soo xigtay warbixinada, haddii uu hirgalo qorshahan, Etoobiya ayaa waxay xudun u noqon doontaa ganacsiga ugu ballaaran ee gobolka. Isku xirka dowladaha gobolka balse aysan ku jirin Kenya waa khatar iyo cawaaqib daran ay ku tahay ganacsiga caalamka ee waddankeena, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey mas-uul sare Aadan Maxamed. Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea ayaa horey uga heshiiyey iskaashi saddex geesood ah. Xukuumadda Addis Ababa oo siyaabo gaar ah ula hadashay Kenya iyo Jabuuti waxay ku guuldareysatay inay kusoo darto madashaas. Geesta kalena, Farmaajo waxa uu shir u tagayaa Nairobi xilli dowladda federaalka hore ay u diiday kulmada Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, kaga qaybgalaya shirka dadweynaha iyo horumarinta oo ay qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay. Shirkan uu hogaaminayo sanduuqa UN-ka ee horumarinta dadka, UNFPA, ayaa lagu jaangoynayaa qorshayaasha sanadlaha ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiyada xasiloonida iyo horumarka. Wafdiga madaxweynaha waxaa hordhac u ahaa diblomaasiyiin iyo khubaro ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo dhigooda dalkaas kula kulmay. Afhayeenka Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda uu dalkeena u leeyahay shirkan, maadaama hay-adaha Qaramada Midoobay ay kaalin mugle ku leeyihiin dib u kaabashada iyo horumarinta dalkeena. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mudnaan gaar ah siinaysaa madal kasta oo loogu arrinsanayo horumarkii iskaashiga, maadaama dalkeenu uu u baahan yahay maalgashi garab istaag, ayuu yidhi. Wuxuu Cabdinuur Maxamed Axmed ku daray, shirkan wuxuu si gaar ah diiradda lagu saaraya arrimaha awoodsiinta haweenka iyo kaalinta dhallinyarada ee hogaamintii horumarka. Master Cabdinuur Axmed oo warbaahinta la hadlay kahor socdaalka Farmaajo waxa uu sii raaciyey, si loo gaaro hadafyada horumarka ee joogtada, kuwaasoo ahmiyad weyn u leh dalkeena. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku weliya wasiirka caafimaadkii daryeelka Doctor Eso Fawziyo Abikar Nuur iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fursade. Ka qaybgalka Farmaajo ee shirkan oo maalmo socon doona ayaa kusoo aadaya xilli labada dowladood ay dhex taallo xiisad diblomaasiyadeed oo ka dhalatay dacwadda badda ee hortaala maxkamadda ICJ. Dowladda ayaa horey ugu dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin shirarka lagu qabanayo Kenya markii bishii Maaj ee sanadkan garoonka diyaaradaha Nairobi lagu soo celiyey mas-uuliyiin. Ma jirin meel ay xukuumadda ku caddeysay inay kaga laabatay go-aankeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa qudhiisa waxuu dhowr jeer oo hore ugu weecday adeegsiga hawada Kenya, dalka Tanzania ayuuna u wareegsaday. Carana markan waxay ka dhalatay hadal uu taliyaha asluubta ku fiquuqay naafada. Cara aada u xoogan ayaa waxay ka dhalatay hadal uu taliyaha ciidamada asluubta ugu gafay dadka naafada. Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si cad waxa uu sheegay in dadka isha, lugaha iyo gacmaha la-aan lagu soo biirin karin xoogaga uu hogaamiyo. Hadalkaas waxaa aada u cambaariyey hogaamiyaasha shabakada ay ku midaysan yihiin ururka naafada qaranka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku tilmaameen hadalkaas meel ku dhac uu ku yahay axdiga caalamiga ee ilaalinta xuquuqda naafada. Xafiisyada madaxda ugu sareysa ee dalkii kuwa beesha caalamka ayaa waxaa cod dheer kaga codsadeen inay si degdega kaga falceliyaan arrintaas, ayna kula xisaabtamaan taliyaha asluubta fuquuqa uu kula kacay dadkaan lixaadka lahayn. Dadka naafada oo bulshada ka mid ah ayaa dhibaatooyin noocan oo kale ah qeybaha kala duwan ee bulshada kala kulma, mas-uuliyiintaba mararka qaar oo ay ka dhacaan. Taliyaha ayaa waxa uu yidhi, dhalinyaro nadiif ayaan rabnaa oo 18 sano jir ilaa 25 sano jir ah. Nimanka da-da oo farsamada lagu soo qoray xoogaa farsamadooda ayay ku fakanayaan, waana u dulqaadanaynaa, laakiin kuwa ilka la, lugala iyo gacmola waan dhaqaajinaynaa, halkan lagama rabo, ayuu yidhi Mahad Cabdiraxmaan. Dadka ka falceliya waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii dalka Bolivia ayaa iscasilay kadib mudaaharaadyo dalkaas ka dhacay. Madaxweynaha dalka Bolivia ee dhaca koonfurta qaaradda America ayaa xilkii iska casilay kadib 14 sano oo xafiisku joogay. Iscasilaada ayaa waxay ka dambeysay markii waddankaas ay la degeen qalalaasi iyo jaawareer ka dhashay dib u doorashadii bishii hore. Taliyaha ugu sareeya ciidamada dalkaas ayaa ku tartarsiiyey in xukunku ka dego markii mudaaharaadyo waaweyn ay ka qarxeen guud ahaan dalka.
Hantidhowraha guud ayaa baaritaano ku ogaaday in codaynta ku jirtay sinaan la-aan, balse Master Morales waxa uu isku qeexay dhibana afgambi. Evo Morales oo sidoo kale tilmaamay inuu isku casilay si uu u badbaadiyo qoyskiisa xulafada kulaha siyaasadda markii dab la qabadsiiyo hoygooda. Banaanbaxyaasha ayuu ku tartarsiiyey inay joojiyaan weerarka ay ku hayaan wiilashooda iyo gabdhahooda, ka joojiya weerarkii iyo gubitaanka. Dibadbaxayaashii hogaamiyaal ayaa soo dhaweeyay iscasilaada, ayagoo ku qeexay bog cusub oo u furmay dimuqraadiyadda waddankooda. Madaxweynihii ugu horreeyay asal ahaan kasoo jeeda Bolivia ayaa xukunka hayay tan iyo sanadkii markuu ahaa 2006-dii. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.